Waxaan xusuusnahay 2005-tii anigoo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ah ayaa waxaan u duulay dalka Maraykanka, dhowr magaalo. Waxaan u duulay France. Hargab xun bay hayay, xumad bay haysay, haddana fariimihii waddankayga aan ka siday ayaa culays igu hayay. Waxaan diiday inaan fasax qaato. Waxaan horta bal missionka soo dhammee. Markaan Hargeysa ku soo noqday ayaa xumadan u soo dhacay. Subaxii galabtii aan imid, subaxii wafdi Jarmala ayaa wasaaradda arrimaha dibadda igu sugayey. Anigoo gariiraya oo xumaday hayso ayaantan go' shaala isku duubay ayaan wasaaraddii tegey. Malaha 10 mirir bay la joogeen. 10-kaa mirir 10 saacadood bay igaga badnayd. Waan gariirayay, haddana inay iga gartaan ma doonayn. Dhowr paracetamolna waan soo liqay, shaah iyo maxaan ku raha sinjibiil iyo toon iyo filfil iyo waxaana waan ka sii horraysiiyey. Yaan lagaa garan baan isle dhuux tagoogaan ugu sii dhaashday. Markay albaabkii ka baxeen ee aan sii sagootiyey ayaan dareewalka idhi, "Ila carar, ila carar, gurigii gee." Shaqaalahaygu anigoo 10-ka aroornimo soo rawaxa weligoodii may arag. Gurigii baan galo, waan isdaday. Waxaan isleeyahay xumad yar, hargab yar, hargabkaa ku hayo waa cuna xanuun show of wareen bay haya. Maalin iyo laba iyo waan ka sii daray. Waa Sheekh Dirir baa laygu yeedho, waa lay gunaanadayo, waa la qur-aan baa la akhriyo, cashar baa laygu tufayo, xumaddii baa ka sii dartay. Markaasayna haddaba wow, waa xisaabtii kullayd weeyaan. Bal insurance kan United Nations kee caafimaadkan leeyahay ee aanan weli ka faa'iidaysan ayaan ka faa'iidaysanayana, ha lay qaado, England ha lay geeyo. England baa laygu celiyey, waa lay raacay, waa lay garab galay, cisbitaal baa lay dhigay. Waxay miyaad waalan tahay? Ma 5 maalmood baa pneumonia ku haysay? Pneumonia waxay ii haysaa shaqaalihii caafimaadka cisbitaalkayga joogaan. May, waa fiicnahay, waa fiicnahay, it's okay, I just have a cold, waa little bronchitis weeyaan. Dawooyinkana ma jeclay. Calaa kulli xaal waa lay daweeyey. Qasab baa 2 toddobaad laygu hayay London. Labadii toddobaad ayaan fikiray oo bal haddii iminkaa aad tadqadda laadi lahayd, wixii ku soo maray adduunkaaga oo dhan waad la dhiman lahayd. Taariikhda dalkayga Somaliland, Edna Aadan waa shaksi. Taariikhdayda Somaliland ee la xaqiray, ee la caburiyey, ee la mansaxay ayaan doonayaa in xaqiiqda dalkaygu wuxuu yahay in la arko, la ogaado, inaan ugu beero kalgacayl dal wanaagsan oo aynu ka dhalanay, laakiinse aan la marinin waajibaadkiisii, aan la marinin. Dardaaranka aynu kaga tegayaa waxa weeye inaan wiil iyo gabadhba waddankan miskiinka ee Somaliland jeclaada. Bal halkaynu dadaalkeennaa ku gaadhnay, bal hadda xisaabiya. Waxaad xisaabisaan marka midku yidhaahdo inuu waddankaaga kugu diro, ku yidhaahdo, "Maxaad meeshan containers kugu xidhan, maxaad ka doonaysaa meeshaan la aqoonsanaynin?" Innagaa is aqoonsan, innagaa is aqoonsan, Ilaahay baa ina aqoonsan. Aqoonsigaa Ilaahay baan halkaa ku gaadhnay. Aqoonsi bini aadam markuu doono iska iman, hadduu doono. Hadduu iman waayana dee waa yeelkadii. 30 sanood baynu ku noolayn la'aantii. Waxaan ku hadla garan maayo, waan khushuucsanahay. Waddankaygaa aan jeclahay ila jeclaada. Buuggaasna waxaan rabaa inuu u hiiliyo ummaddayda, kuwaa la xasuuqay inuu u hiiliyaan rabaa.
Agoonta aabbayaashood la dilay inuu hiiliyaan rabaa. Umulihii la dooxay inuu hiiliyaan rabaa. Kuwii jasiiro la geeye la dooxay inuu hiiliyaan rabaa. Dadkaa guryahoodii intay ka baxeenee dukaama aroosyo taaluu soo xiirinayay oo arooskoodii u diyaargaroobaya oo weli gurigii ku soo noqon ee weli la sugayo ayaan rabaa inuu buuggaasi u hiiliyo. Dulmigaa Somaliland laga galay ayaan rabaa inuu buuggaasi u hiiliyo. Waxaan doonaya inaad idinkuna Somaliland wada hiilisaan.